Oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay, weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday, wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahday ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyeyaasha, adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin Hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag. Waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo, waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaasay ila tahay, waxaan qabaa siyaasad Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaanno, aan u dhammaanno. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been